Madaxweynaha muddo-dhaafka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aad, isagoo khudbadiisa kaga hadlay arrimo dhowr ah oo la xidhiidha xaaladda siyaasadeed, amniga iyo madax bannaanida dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaar ah uga hadlay arrinta Israa'il, isagoo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay adeegsan doonto dhammaan waddooyinka ay awooddo si looga hortago joogitaanka Israa'il ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Xoog iyo xeeladba waxaan u adeegsanaynaa in Israa'il aysan degin dalkeena. Soomaaliya waa hal." Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli ay isa soo tarayaan walaacyada iyo doodaha la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada Israa'il ee gobolka iyo saamaynta ay arrimahaasi ku yeelan karaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay adeegsato xoog iyo xeelad si aysan Israa'il uga samaysan joogitaan gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aad ayaa dhacaya xilli uu weli taagan yahay muranka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo madax bannaanida iyo muddada xilhaynta hay-adaha dowladda. Mucaaradka ayaa ku doodaya in wakhtigii dastuuriga ahaa ee hay-adaha dowladda uu dhammaaday, halka dowladda ay sii wado howlaha baarlamaanka iyo qorshayaasha siyaasadeed. Haddaba, iyadoo madaxweynaha uu maanta si adag uga hadlay arrinta Israa'il, waxaa isweydiin mudan: ma awoodi doontaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay hadalkaasi u beddesho tallaabo dhab ah oo lagu difaacayo madax bannaanida Soomaaliya? Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Macalimow, Dalbile TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.